Wanaagsan daawadayaal, degdega aynu ka helayno dagaalka dalka Ukraine ka socda waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruushku goor dhaweyd ay duqeeyeen tiyaatar ay ku dhuumanayeen, gabaadna ay ka dhigteen dad ka qaxay isla magaaladaas. Dowladda Ruushka ayaan weli ka hadlin ujeedada ay u duqeeyeen tiyaatar ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo gabaad ka dhigtay halkaas. Tan ayaa waxay noqonaysaa dembi dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay inay wuxuun oo wadahadala ka soo bixi doonaan wadahadalkan loo ballansan yahay oo ah kii saddexaad oo ay yeelan doonaan Ruushka iyo Ukraine. Waxa wasiirku sheegay in Ruushku mar walba diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta ka taagan dalka Ukraine. Gebi ahaanba ciidamada Ruushku waxay wadaan duulaankoodii kala duwanaa oo ay ku ekeynayeen magaalooyinka kala duwan ee dalka. Waxaa jira duqeymo cirka oo ay maanta ku qaadeen dhowr jeer magaalada caasimadda ee Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu maanta mar hore la hadlay xubnaha aqalka Koongareeska Mareykanka isagoo ka codsaday gargaar degdeg ah. Isla markiina waa ay ka jawaabtay dowladda Mareykanka uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Biden, waxaana uu ku dhawaaqay inuu Ukraine siin doono 800 oo milyan oo dollar oo hub ah. Tan ayaa dadka qaarkiis waxay u arkayaan inay tahay mid colaadda sii hurinaysa. Hubkan uu Maraykanku xilligan ugu deeqayo dalka Ukraine ayaa waxa uu khalkhal gelin karaa wadahadallada lagu hanweyn yahay inay qabsoomaan. Maalintii 21aad ee dagaalka tan iyo markii Ruushku weerar ku soo qaaday dalka Ukraine waxay ahayd maalin la mid ah maalmihii hore oo kale. Ciidamada Ruushkuna waxay sidoodii u wadaan weerar, haba u badnaadeen gantaalada ka imanaya ciidamada cirka. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.